Kadib jawaabtii ay bixisay Iiraan, isla markaasna caawa baraha bulshada si weyn u qabsaday, waxaa soo hadlay madaxweyne Donald Trump, isaga oo weliba si weyn u bogaadiyey Iiraan. Haddaba muxuu ka hadlay Trump? Ayaa waxa uu sheegay, wuxuu yidhi: Iiraan waxa ay si rasmi ah uga jawaabtay burburintii aan ku sameynay hubkeeda ee xarumaheeda nuclearka, iyadoo weliba bixisay, wuxuu yidhi, argosi ficil aad daciif u ah. Sidoo kale wuxuu yidhi: waxaan u mahad celinaynaa, buu yidhi, Iiraan sida ay noo soo wargelisay, waxayna soo tuurtay, buu yidhi, 14 gantaal ayay nagu soo tuurtay, 13 ka mid ah waan burburinay, hal midna waan fasaxnay maadaama uu ku socday waddo aanan khatar aan keenaynin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, buu yidhi, Iiraan in maanta ay na soo wargelisay xilli hore inay weerar nagu soo qaadi doonto, isla markaasna aan u diyaar garownay, diyaargarowgii aan ku jirray inaan ku guulaysanay oo arrintaasna ay sababtay. Sidoo kale wuxuu sheegay hadda wixii ka dambe marka waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, Iiraan inay waddada wadahadalka inay kusoo noqoto oo ay joojiso waxa ay wado, wax dhaawac iyo dhimasho midnana ma soo gaarin, buu yidhi. Marka Trump wuxuu leeyahay sidaasoo kale waxaan ka codsanaynaa iidan Israa'iil inay waddada wadahadalka iyadana ay ku soo laabato. Waxaa weeye Trump wixii dee uu sameeyey buu og. Iiraan kow ma joogto weli. Wasiirkooda gaashaandhigga oo hadda san dhowaan la hadlay warbaahinta Iiraan wuxuu sheegay inay weli argoosiga inay wadayaan oo aysan joojin. Argosi wuxuu waxaan joojinaynaa marka Maraykanka iyo Israel ay joojiyaan weerarka gardarrada ah ee annaga ay nagu hayaan. Haddaba marka Trump wuxuu leeyahay Iiraan way noo digtay, nin bayna soo siiwa noo soo hadashay, waxay tiri gantaalaadi kusoo tuuraya ee u diyaargarooba. Maxay ka tahay marka? Ma jees jees bay ka tahay mise waxay ka tahay in arrintan mataqaanaa Iiraan iyo Maraykanka ay isla ogaayeen oo ah maadaama aan ku dhufannay adna nagu dhufo intaa yarta ah, kadibna aan wada hadalno, dunidan aan joogno wax kasta ka filo, wax kasto wuu dhici karaa. Weliba Iiraan caawa waxaa la sheegay gantaalada ku garacda meesha inay ahaayeen kuwa aan aad u diyaarsanayn. Markii loo fiiriyo gantaalada ay tuuri jirtay aad uma diyaarsanayn, laakiin ceeb iyo fadeexad waxaa dhex istaagay nidaam difaaceedkii ay xiratay mataqaana Qatar inuu kusoo noqdayba iyada oo dib u baabi'inay oo dhaawac iyo waxay soo gaarayba kaasaa ugu daraan. Marka Trump hadda wuxuu ku leeyahay waa inay waddada wadahadalka kusoo noqoto Iiraan, waayo mar baan ku tuurnay way nagu tuurtay, maca salaam, hadda aan heshiina. Marka heshiiska noocee? Marka isaga wuxuu doonayaa heshiis khasab ah oo sandulle ah oo sanka laga gelinayo mataqaanaa Iiraan buu doonaya, oo ah hubkan iyo waxa aa wada dhig, annaga amarka annaga qaado, noo noqo addoon annaga mataqaana aan lehna, saan doonna aan ka yeelanayno. Iiraanna sankay kor u taagaysa, waxay leedahay maya, marna ima adoonsan karti, kaana yeeli maayo. Marka halka laiska fahmi la'yahay meeshaas wey. Marka markii horeba, markii ugu horreysayba tan laisku gafayba taas ahayd in la yidhaahdo Iiraan jilbaha dhigo, qaado mataqaana nabadgelyo. Waayo Trump imise jeer ku hanjabay, waan burburinaynaa, waan yeelaynaa, kaan ku samaynaynaa haddii ay yeeli weydo, hadday saan samayn weydo. Iyagana way diideen, ma qaadan karna dheheen mataqaanaayo waxa ay wada Maraykanka iyo nimanka reer Yurub. Way diideen. Diiditaanka ay diideen ayaa waxay sababtay marka in la duqeeyo xarumahooda saddexda ee nuclearka. Waxay sababtay in dhul badan oo leedahay Iiraan in mataqaanaa la weeraro. Laakiin iyaga go'aankoodii ay qaateen ee ay diideen gudnimada ilaa hadda way ku taagan yihiin ilaa hadda. Sababta wasiir gaashaandhigga uu leeyahay annaga marna joojin mayna weerarka, Haddaan weerareyno mataqaana Israa'iil, haddaan weerareyno mataqaana Maraykanka, haddaan meel kale weerareyno, joojin mayno, waan wadeynaa ilaa iyo inta dadkan weerarka nagu hayo ee gardarrada wato ay joojinayaan wax ay wadaan. Halkaasay baashu iyo haddigii taaganta. Caawa fiidka hore waa la yaabay markii gantaaladii baashi ay tuurtay oo Khaliijka marka la weeraray oo Ciraaq la weeraray oo baaki la weeraray, waxaa la isla kacday, waxaa la lahaa suurkaa waa gadoomi doonaba in wax u socdo. Laakiin hadda waxaad moodaa in baasha la yar qaboojiyey, dantaan ku jirtana in la yar qaboojiyo dantaa ku jirta. Haddii kale Iiraan dhibaato kale sii geysanaysa intaa ka badan. Dunida dhanbaba hadda mataqaana Iiraan bay soo wada fiirinaysaa. Laakiin waxaan aad oola yaabay waddamada muslimiinta ee caawa sida weyn u cambaareynayay Iiraan. Markii Iiraan la duqeeyey xaggee jireen? Way cambaareyn waayeen. Hal dowlad oo cambaaraysa ani ma arkin. Waa dhici kartaa inay jiraan, laakiin ma arkin. Inta badan dowladda kasoo horjeedeen, ka aamusnaayeen. Marka cabsi Maraykan laga qabo yaa looga aamusnaa, cabsi Maraykan laga qabo yaa looga aamusnaa. Markii caawa Maraykan iyo danihiisa iyo Qatar la taataabtayna, nin kasta mataqaana goti uu ku jiro kasoo baxa, waa lasoo wada qaybiyey. Qatar baa baaba'daye, kana la sameeyey, Iiraan mataqaana waa la duuqay, cid ka hadashay mataqaana ma aha. Sababta aan looga hadlin ee tan marka keentay in laga hadlo maxay tahay? Waad garan kartaa in macallinka weyn uu addoonsaday dunida. Intaasan barnaamijkan daa kusoo afmeeri haddii ba yiraahdo wuxuu kasoo kordha kama ka daawan doontaan muuqaalka la wadaaga.